Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana warar kale oo xiiso badan oo suuqa ku saabsan ayaan soo mari doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, kaalaya koobkiina koobabkiina shaaha soo qaato, halka fadhiisto markaa nagula raaxaysta xubintii suuqa iyo kooxdaada xidigaha ay doonayso maxaad ka og tahay. Soo dhawaada mar kale, like nagu dhiirigeliya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Spurs. Waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso macalin, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay dood fara badan baa ka taagnayd macalinka ay ku badalan doonto ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Ninkan shaqadu waa ka tegey, Roma ayuu isagu qabtay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay yaa lagu bedelayaa, yaa booska ku fadhiisan doona? Laakiin su-aasha waxaa leeyahay hadda waxay noqon doontaa Leicester mid loo jab markaa loo dhici doono. Laba sababood ayaa leeyahay. Leicester waxaa la tilmaamaya iyadu inay tahay naadi iska meel dhexaad oo toddobaad sideedaad iyo dood aysan ka qabin, inkastoo Tottenham iyadu waxba aysan dhaamin marka laego, xitaa Leicester ay fiican tahay. Laakiin haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa dib u habeen iyadu inay isu samayso. Sidaas daraaddeed Brendan Rodgers wuxuu dooran karayaa naadiga kubadda cagta Spurs, gaar ahaan Leicester City, iyadu kuma sii dhegaysa baa leeyahay ninkan haddii uu ku fashilmo inuu usoo saaro kooxda markaasi tartanka Champions League, iyadoo la ogyahay koobka FA Cupka isagu inuu keenayo. Marka ninka naadiga kubadda cagta Spurs ayaa laga yaabaaba isagu in markaa uu isagu aada baa leeyahay. Waa Brendan Rodgers, macalinka kooxda kubadda cagta Leicester City. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamaya, isagu ninka wuxuu aadi karayaa magaalada London kooxda ka dhisan Leicesterna waa isagala soo tegayaa. Weliba xitaa wuxuu noqon doonaa heshiis waqti dheer mid qalinka ugu duugayo xiliyaareedka naadiga ku fadhiisan doona. Wararkii ugu dambeysay waa la tilmaamaya. Arsenal iyaduna waxa waaye marka la yidhaahdo suuqaa la gelaya, xidigaa lasoo qaadanaya, iyagu tooshka meel kale ku aadinaya. Iyaga len waxa waaye xidig weyn aan soo qaadanayna ma ku dhahayaan, mogtahay? Waxa waaye meel kale ku aadinaya. Hadda waxaa la yidhi Arteta nio suuqii waa soo dhawaaday, xaalka kooxahana waa ujeeda, waa isdhisayaan. Ingiriisku waxa waaye tabar waa loo la'yahay, waayo taagti dhan de cid tabar u helaysa ma laha Ingiriisku. Waa aragteen oo City aad aragteen, Liverpool hadda waad ujeedaan waxay sameynayso, ay doonayso xidiga inay soo qaadato. Waxaad ogtihiin kooxihii dhamaa iyagu inay doonayaan xidigo kale, markaa mid kastaba inay soo qaataan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan hadda waxay tahay, Arsenaley maxaa soo qaadan rabtaa? Waxay tiri mataqaanaa kulaha annaga horta waxaa noo maqnaa xidig Ballon d'Or-ka mustaqbalka la siin rabo. Ninka aawe? Willock. Ha war Willock baan soo wadanaa bay kule. Anagu Arsenal heshiiskeedii Willock buu noqday. Willock waa laacib cajiiba, lagama shakinayo, weliba kulamo xiriira min City ilaa Sheffield ilaa iyo kooxo kale buu meel saaray, weliba baarka ka xashdiyey. Laakiin markaan ka hadlayno taageerayaasha Arsenal waxay doonayaan xidigo superstar ah in loo keeno, wax badan kooxda looga kala kiciyo. Haddaba shabakada The Sun ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa in ninka la yidhaahdo Mikel Arteta isagu sheegay in wiilka la yidhahdo Willock uu ku faraxsan yahay, islamarkaana xilciyaareedka soo aada Newcastle uu ka iman doono. Waxaa leeyahay wiilkan waa ka iman doona Newcastle, wuxuuna iman doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Marka Gunners warkeedu waxa uu yahay annagu xidigeenii baa noo soo socda. Marka xidigaha ka iman doona suuqa wuu la mid yahay, heshiis cusub oo la mid yahay xidiga Willock, heshiis cusubka Arsenal. Marka Arsenal warkeedu waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaan kuu sheegayaa in Mbappe heshiis ay la gashay, mogtahay? Ha shabakada Canal Plus ayaa waxay qarxisay mid kamid a wakiilada laacibinta ayaa isagu wuxuu ka hadlay inuu jiro heshiis shafahiya ama mabda'iya. Macnaha heshiiska waxaa la yidhahdaa mabda'iga, waxaa la yidhahdaa ani adiga waanu wada hor is hor fadhiisanaynaa, waxaan ku heshiinaynaa saas iyo saas, laakiin wax la kala qortay maaha, wax la kala qortay maaha. Macnaha heshiiskaasi waxa uu yahay mid markaa dhanka afka ee mabda'i ah. Macnaha hadda ayaa la sheegaya, waxaa leeyahay inuu jiro heshiis hore oo kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba ninkan u dhex maray, isla markaana waxaa dhici karaysa markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ba inay dhamaystirto heshiiska la gashay Kylian iyo qoyskiisa, isla markaa ninkan in uu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninkan waxaa dhici karaysa markaa in PSG xilciyaareedkanba la iibiyo, la yidhahdo odagii waa la iibinaya, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee iyadu marka ma bixin karayso. PSG ninkan bilaash hadduu uga tago waa dhibaato, 170 milyan ayaa bilaash ku baxaysa, marka dhibaato adag ayay ku noqon doontaa. Marka nadiga kubadda cagta PSG marka Kylian wiilkan way ku heshay, laakiin ma calfanayso. 3 sano ayuu la jooga, sanad kale waa iibinaysaa, waa iibinaysaa, waa ku qasban tahayba. Marka waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona Ronald Koeman ayaa qiray kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan ixtiraamin. Ninkan waxa uu isagu sheegay, isagoo la hadlayay warbaahinta Catalonia, in Lionel Messi isagu fasax uu siiyey. Maruu ka hadlayay kulanka Eibar, Messi ma ciyaarayo kulanka ugu dambeeya oo kulankiisii ugu dambeeyey Barca wuxuu noqon doonaa Kulankii Celta Vigo weliba guuldarro inuu Barcelona ku macsalaameeyey ay noqon doontaa haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha Barcelona haddii uu go'aansado inuu isaga tago, waxay noqonaysaa in Leo kulankiisii ugu dambeeyey uu noqday kii Celta Vigo oo ah mid guuldarraa. Macnaha kulan guuldarra ayuu Messi ku macsalaamaynayaa kooxdiisa baa leeyahay haddii uu go'aansado odagu inuu isaga tago, dib dambe Camp Nou ugu soo noqono ama bastoojada ay ka wareerto markuu kasoo laabto Copa America. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ha heshiis baa ii harsan buu yidhi anigu hal sanaa. Marka la eego Barca mayna ixtiraamin buu yidhi heshiiskaasi, sidoo kale aniga iyo laacibintaba mana ixtiraamin buu leeyahay. Ha marka la eego wararka waxay ahayd buu yidhi adiga inay soo baxdo isla markaad tiraahdo ninka waa joogayaa, dee naga daaya foodada, maxaad maalin walba u hadlaysaan? Su-aal walba kulan kasta waa la weydiiyaa, heshiiskaaga ka waran. War wuxuu leeyahay maalin kasta ay la soo taagantihin su-aashan, maxay tahay waxaad meelaha la taagantihin? Ninka waa ku kacday, maalin walba waa soo taagan yahin iyaguna reer Catalonia, kuwan kale warbaahinta jaraa'idka wariyaashan maalin walba waa soo taagan yihin, waxay leeyihin haye mustaqbalkaaga ka waran. War wuxuu yidhi aniga Barcelona ma ixtiraam buu yidhi, cala aqal wariyaasha bay naga hor istaagi lahayn dheela waryahoy shaqaye shaqa ma liidine. Marka waa kaa. Haddaba marka ninkii eedeyn buu ujeedinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba wararkeeni suuqa ayaan gudageli doonaayo, wax badan baan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa 60 milyan in markaa miiska ay saari doonto, isla markaana Pau Torres ay soo qaadan doonto. Waa difaac culus oo kooxda kubadda cagta Villarreal ah. Macnaha ninkan shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barca in priority ay siin doonto ama diiradda ay saarayso ama xidiga ugu muhiimsan ay ka dhigi doonto xidigaha difaacyada suuqa ay ka doonayso. Ogsono Manchester United ayaa si weyn u daneynaysa wiilkan, waa laacib cajiiba, dheer, mustaqbal leh. Nin dheer dhugbale waa tirahdaan, laakiin ninka waa dheer yahay, nina marka kubadda dhisida ku fiican, marka uu kubadda jiito waa aragteen kulamo dhowr aan fiirsada anigu, wiilku waa cajiib, mustaqbal buu leeyahay, inkastoo markaasi weli wax badan khibrad u baahan yahay, laakiin sanado mustaqbal inuu muuqdo ayaa la leeyahayo. Ninkan marka naadiga kubadda cagta waa doonanaysa, 60 milyan ayaa suuragala markay miiska ay ka saarto, inkastoo isaalin, laakiin Mundo Deportivo sidaas bay tilmaamaysaa. Haddaba ninkii Douglas Costa ahaa rasmiyan waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus, laakiin amaha buu kaga baxayaa. Douglas Costa ka waran, saacad ka hor warkii waxaa ku maqashay in Juventus uu kusoo noqday oo Bayer isagu uu ka yimid. Hadda waxaan ku hayaa warka labaad ha in marka haddana uu ka duulay, isla markaana uu tegay kooxdii markaa Gremio ee wadankaasi Brazil. Wadankiisa Brazil ayuu isagu ku laabtay ninka la yidhaahdo Douglas Costa. Naadiga kubadda cagta Juventus wiilkan waa isaga tegayaa. Sanado qurux badan buu Bayer kusoo qaatay, sanad iyo hore haddana Juventus buu yimid, haddana amaha buu haddana ku aaday, hadda haddana waa ka tegayaa. Manchester United buu qarka u saarnaa wiilka, laakiin akhirkii ma aysan. Jose Mourinho wuxuu doonayay isaga iyo rag badan oo Willian uu ku jiro iyo in loo keeno, markaas uu leeyahay Kante iyo uu dalbaday. Wuxuu yidhi anaa kala kicinaya meesha ii keena. Wuxuu yidhi xidigaa idinka dalbade, iyaguna waa iswareeyeen. Markaasuu yidhi meesha waxaad tala ku haysaan male, Pogba ii keenayseen buu yidhi. Waryaha Pogba maalinta isku dhaceen, akhirkiina odag waa ka tegey. Marka Gremio ninka hadda isagu u ciyaa amaha ugu tegaya, hadda halkaa buu ka bilaabaya shaqadiisa, waa nin kale Douglas Costa. Cuthmaan Dembele iyo Barcelona qoortaba markaas ma maqli jirta hebel iyo hebel oo isku khataarmeen. Barca iyo weliba Cuthmaan Dembele hadda waa isku khataaran yihiin marka, sababtoo ah ha de maxaa yeelay waa la isku yimid heshiiska Dembele. Waxaa leeyahay mushaaraadkaaga jar baa leeyahay isagu. Ninkaa waa nin madax adag, wax ka madax adag ma jiro. Cunuga aad arkaysaan isagu ha waa madax adag yahay. Wuxuu ku yidhahda ani kanaan qaadana waa qaadana le, ma yeelaya haddii kale. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United faa'iido u tahay. Ha United hadda waxaa qaadanaysa idinkaa Dembele lahaa. Barcelona waxay tiri ninkaa mushaarkaaga jira, aniga mushaarkan waalidin bixi kare. Ninka mushaar Messi intaasuu qaadana, midkii wax dhalinaya intaasuu qaadana, midkan wax dhalinayn intaasuu qaadana, kii isbitaalka jiif intaasuu qaadana, anima ku jiray tiri. Saas miyaa yiri ninkii ilaa hadda waxaa la yidhi marka ma soo jawaabin, adiga laga soo jawaab ma la rabo. Ha ninkan fursadaa la siiyey marka June waxaa la yidhi niyo kasoo jawaab dalabka, haddii kale suuqan ku dhiga, waa dhamaad sheekada. Marka Messi hadduu baxa, laakiin Griezmann ma baxayo, waa joogaya, ogaada. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la wiilka Dembele ah odagu ma ogola mushaaraadkiisa inuu jaro, ilaa haddana heshiiskana kama soo jawaabino. Ninka heshiis baa markaa laga saxiixayay. Haddaba gesta kale Roberto hataa waa la diraya, waa la iibinaya baa la leeyahay. Milan Giroud bay qaadanaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Calcio Mercato inay qorayso Giroud nadiga kubadda cagta Milanello baa doonaysa. Milanello waa ogtiino, waa mid kale oo markaas dee waqti bay kacsaneed, laakiin hadda Giroud Olivier xaalku wuxuu iska noqday in Olivier Giroud hunguri ay ka raadiyaan. Marka saas way adduunyadu waa iska waa harka labadeeda gelin. Milan ma waay Milan waxaa xasuustaa 2005-tii markii iyagu de u ciyaarayeen raggii cajiibka ahaa, Milan bay ahaydo. Hadda Giroud ayaa saha ka xaala. Nadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumr Manchester United, The Athletic waxay ka mid tahay kuwa lagu kalsoonida badan yahay. Ha The Athletic hadday ku tiraahdo waa noocma warka 70% iska qaada oo iska rumayso, sababtoo ah Waa kuwa ka masdaaqid roon tahay kuwan waalan oo dasan joogay iyo waa fiican yihiin, waa ka dhaamaan marka la eego. Markaasi xitaa waa la iibsadaa The Athletic marka laga hadlayo wararkeeda, marka la bardhigo kuwa kale xitaa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United waxaa leeyahay aad bay u danaynaysaa ninka la yidhaahdo Cristiano. Cristiano sheekadiisu ma sahlana, idinka yaan loo malaynin wax fudud. Ronaldo iyo United inuu kusoo noqdo xilciyaareedka dambe, xilciyaareed uu uga dhow yahay ma jirto waqtigan la joogo. Weliba xitaa 30 milyan baa lagu helaya. See waay 30 milyan Ronaldo ku heshid, Cavani a haystid, markaa Sancho uu ku socdo, de Torres a u dagaalamaysid, Ramos a dhinaca uga ordaysid. Waxa waaye malaha suska sanadka dambe haddii meel dheer uu gaari waayo, maxaa la dhihi karaa? Marka waa dhibaato hadde. Marka waa kaayo, weliba xitaa ma la oga waxa dhici doona nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka ninka la yidhaahdo Cristiano ayaa leeyahay aad baa loogu saadaalinaya. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Haddaba Harry Kane wuxuu isagu danaynayaa horyaalka waddankaasi Spain. Ha, horyaalka waddanka Spain ayuu isagu danaynayaa Harry Kane. Waxaa leeyahay City baa ugu horeysa, laakiin Barca iyo weliba Real Madrid la 150 milyan ma bixin karaan. Been yaa laisu sheegin, been yaa laisu sheegin. Xilciyaareedka ninkii Perez ah isagu 12 milyan Ramos ma siinayo buu yiri. Meesha beesada ciid ma dhulka maa laga soo qaada buu yiri. Waa diiday ninkii Perez ahaa. Marka Harry Kane waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaa City ayaa ugu horeysa heshiiskiisa, laakiin isagu wuxuu u baahnaan doonaa inuu aada baa leeyahay labada naadi, ima Real Madrid ima Barcelona. Aad buu u danaynaya marka waa ka. Laakiin Chelsea lafsadeeduba marka isagu ma diidana baa leeyahay. Chelsea sidoo kale iyaduna aad bay u danaynaysaa, ESPN baa sidaa tilmaamaysa. Marka aanu aragno Tammy Abraham, kii Paris Balaga iyo weliba markaas Baraqueta iyo rag kale baa ka tegi doona kooxda u bixi doona. Marka nadiga kubadda cagta marka Chelsea waxaa dhici karaysa in wiilka Kane iyaduba lafsadeeda ay qaadato. Marka waa la isku haystaa. Marka Bayer Wijnaldum ayay ku dhowdaa baa leeyahay. Ninkii ahaa markaasi Aguerana waa ogolaaday heshiiska. Waa de xataa Fabrizio Romano goordhaweyd mar kale ayuu ku celiyey, horena waan idinkugu sheegnayo. Aad wanaagsantahay, sii sheergaray xubintii suuqa bay naga hayd xubintan goosgooskiina wax badan oo hadda maanta isbedel ma jiro. Salaamu ullahi calaykum.